بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. Waxaan bilaabaynaa tafsiirkii Suurat Lqamar. Suuraddan waa suurad makiya ah, aayaadkeedu waa 55 aayadood. Magaca Qamar waxaa loogu bixiyey aayadda u horeysa oo ay ku jirto inshiqaaqu qamar, wanshaqa alqamar, oo dayixii kala dilaacay, calaamadda u ahaa iyo mucjisada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan waxay ku bilaabanaysaa qiyaamaha dhowaanshihiisa iyo mucjisooyinka Alla subxana wa tacala nebiga siiyey iyo aayaadkii ay canaadeen ee ka hor yimaadeen gaaladu. Waxay suuraddu ka warramaysaa, qaadaa dhigaysaa qowmamkii hore la halaagay ee ambiyadooda nebiyadooda beeniyey iyo digniintii Alle subxana wa tacala uu ka soo diray. Kadibna gaaladii baa lala hadlaya, la odhanayaa: akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur? Kuwaa miyaad ka khayr badantihiin? Sidoodii oo kale cadaabku idinku dhacaya. Suuraddu waxay ka warramaysaa jabkii ku dhacay mushrikiinta ee dagaalkii Beder, oo suuraddu ka sii warrantay in la jebin doono oo adduunka lagu jebinayo, iyo aakhiradii oo ka sii dambayso oo cadaabkii aakhirana halkaa ka geli doonaan. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa Ilaahay qudradiisa, koonka oo dhan inuu qadaray, iyo mashii'adiisa, doonistiisa, wuxuu doono Alla subxana wa tacaala inay ilbiriqsi ku dhacayaan qiyaamaha iyo qadarkaba iyo koonka waxa ka dhacayaaba. Sidoo kale suuraddu waxay ka warramaysaa markay ku celiso dadkii la nooca ahaa gaaladee la halaagay in iyaguna dariiqoodii oo kale hayaan, mutaqiinta iyo meesha ku dambaynayso iyo jannada ay gelayaan iyo goobta karaamada Ilaahay agtiisa ee boqorka ah ay ku ag leeyihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iqtarabat isaaca, iqtarabat way soo dhowaatay, asaacatu saacaddii qiyaame, wanshaqa wuu kala dilaacay, alqamaru dayixi. Marka qiyaamuhu soo dhowaaday dee meelo badan iqtaraba linnaasi xisaabuhum waan soo marnay. Waxaan kaloo soo marnay ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh, amarka Ilahi waa imanaya, waxbaa degdegsanina, waa la taagan yahay. Marka qiyaamihii waa dhow yahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: bucithtu ana wasaacatu ka haatayn, se labadaa farood baa anigii qiyaamihii isku nahayoo waa isdaba soconnaa. Wanshaqa alqamaru, dayixi waa kala dilaacay. Dayaxan kala dilaacayna wakhtigii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam, waa la isku waafaqsan yahay oo gaaladu iyagaa codsaday nebiga, waxay ka codsadeen inuu calaamad tuso, gaar ahaan calaamaddaas inuu tuso dayaxa ah ayaa xadiis kale tilmaamaya. Xadiiska Imaam Bukhaari Anas bin Maalik uu warinayo wuxuu leeyahay Anas ana ahla Makkata sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam an yuriyahum aaya, waxay rasuulka weydiiyeen inuu aayad tuso. Fa araahum alqamara shiqayni, wuxuu tusay dayixii oo laba u kala dilaacay, xataa ra'w xiraa'a baynahumaa, ilaa ay godkii Xira labada dhambal ee dayaxa dhexdooda ka arkeen. Yani dayaxu si u kala go'ay halkaa dhexdiisa ah baa waxaa ka muuqda Xira, oo labada buurood ee Jabal Abu Qubaysna qayb baa fuushay, Qucayqaanna qayb baa fuushay. Marka labada buurood intuu kala fuulay dayixii ayay dhexdooda waxay arkeen Xira. Ilaahay subxana wa tacala calaamad u tusay wey. Kadibna waxay sameeyeen, markii nebigu calaamaddaa tusay ay arkeen, waxay yidhaahdeen: waa ina sixra Maxamed, ee bal aynu waraysanno dadka baadiyaha ka soo gelaya saaka, warka aynu waraysanno. Xalay xoogay sixira innaga nagu dhufteen, qoladaa dee sixirka baadiyaha lama gaadhsiine, waa waraysanayna. Markii reer baadiyihii soo galeen ayaa la yidhi: bal warrama. Mase wallahi waa aragnay annagu dayaxii inuu kala dilaacay xalay. Mase sixirku waaba sixir gaboobay oo waa sixir daran bay yidhahdeeno, xataa reer baadiyahana sixirka waa gaadhsiiyey. Marka waa kan Alle wuxuu yihi: wain yarow hadday arkaan, dayaxa keliya maahe eh, wain yarow hadday arkaan, aayatan aayadba hadday arkaan, waxay doontaba ahaato, mucjiso kasta haddii la tuso, yucriduu way jeesanayaan. Marka dadkani xaqdoon maaha, qofka xaqdoonkaabaa aayadda wax ku qaata, waa canaad iyo madax adayg waxani. Sidaa daraaddeed haddii aayad kasta la tuso, yucriduu way jeesanayaan, wayaquuluu waxay odhanayaan sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mustamirun ay shadiidun mid daran ah, sixir daran weeye bay odhanayaan. Ama waxay odhanayaan sixrun sixir weeye mustamirun ay daahibun tegayo oo baatil aho ina dhaafaya, hay gudbeyna daaya. Marka ereyga mustamir dee min almir buu ka yimi, mara mara, ereyga mara buu ka yimi. Marka mara laba macnoba waa lagu fasirayo, mara ay dahaba, waa tegey, waa maray. Oo marka waxay leeyihiin sixrun mustamir waa sixir ina marayo oo ina dhaafaya oo daahibun wa baatilehe, u kaadiya oo ha dhegaysanina, hayna dhaafee. Mara oo bimacnaa ishtadda ah, xadhigga oo kale waa la marmaray, Soomaalidu tiraahdo, meelahay ka soo qaateen bay ka mid tahay. Mara Xadhigga marka la sooho ee la adkeeyo baa la odhanayaa mara alxablu. Wuxuu sixrun mustamirun, ay sixrun shadiidun qawiyun, sixir xoog badan oo daran wey oo adkaaday sixirkaniyo ilaa reer baadiyaha gaadhay. Wakadabuu, way beeniyeen xaqii, watabacuu, waxay raaceen ahwaa'ahum, hawooyinkooda. Marka xaqa la beeniyo, dee hawuu qofku raacaya, wax kale ma jiraan. Qofku ama xaquu raacaa ama hawadiisu raacaa. Wakadabuu, xaqii bay beeniyeen, watabacuu, waxay raaceen ahwaa'ahum, hawadooda. Maxaa talaa marka? Wa kullu amrin, amar kasta, mustaqirun, mid sugnaanaya wey. Amar kasta waa sugnaanaya. Kii hawo raacayna ee reero shar ahaana naar buu ku sugnaanaya, kii khayrka raacay ee xaqa raacayna jannuu ku sugnaanaya. Horta halkaas ku dhammaanaysa. Ahlu shari istaqara asharu cala ahli shari wastaqara alkhayru cala ahli alkhayri, wa kullu amrin mustaqir. Amar kastaa sugnaanshuu leeyahay iyo meeluu ku sugnaanayo, aakhirayna lagu gebagabeynay. Walaqad jaaahum, walaqad xaqiiqee jaa'ahum, waxaa u yimi, min alambaa'i, wararka xaggooda, maa waxbaa u yimi, fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay, musdajarun, wax lagaga cararo, sharka lagaga cararo, caydhin dadka sharka iyo kufriga iyo wax lagaga caydhiyo baa ku sugnaaday. Yani qur-aankii wey, qur-aanku waa wacdi. Musdajarna daalkaasi macnaa ta buu ka soo bedelmi oo mustajir wey, wax laga zajriguna waa caydhinta, zajru tayri, shimbiraha markaad caydhisoo kale. Marka wixii xun ee shar ah, war ka carar, war iska ilaali, digniino wax ku filan in dadka sharka lagaga caydhiyo baa u yimi. Walaqad xaqiiqa jaahum, waxaa u yimi, min alambaa'i, wararka xaggooda oo qur-aankan iyo dee diinta nebigu keenay, maa wax fiihi ay ku sugan tahay musdajarun, wax sharka lagaga cararo oo lagaga durko, xikmatun, xikmad weeye, xikmaddaasoo baaliqatun, xeel dheer oo si fiican dadka quluubtooda wax u gaadhsiinaysa oo wacdi iyo waano ugu filan wey. Famaa tugni, maxay taraysaa, annuduru, digniintu, haddaan looba soo jeedin? Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Qole aan iimaan doonayn aayaadka iyo digayaashu maxay ka tarayaan? Famaa tugni, waxba tari mayso, annuduru, digayaashu, mar haddaan qalbigu soo jeedin oo in la waano qaato aan waxa weeye aan la doonaynin. Maxaa la samaynayaa marka hadday xaaladdu saa noqoto oo la soo jeesan waayo, digniintu waxba tari weydo, wararka xikmadda xeesha dheer wata iyo digniinta haddii waxba lagu qaadan waayo? Fatawalla, ka jeeso nebiyow, canhum, xaggooda ka jeeso. Marka waxba ha u arkin, iskaga jeeso. Yowma yadcu daaci, wantadir, sug, yowma maalin, yadcu daaci, yadcu uu yeedhayo, addaaci ka yeedhaya, ilaa shayin shay, nukur la inkiro, nukurin la inkiro. Ka yeedhaya waa Israafiil, waa malagga suurka afuufa. Shayga la inkiro ee aan dadku hore u arag na waxa weeye dadkiioo soo yaacaya oo qabriyada ka soo baxaya oo waxyaaba aan hore loo arag baa dhici doona oo nakiro ah markaa ugu horrayso. Marka yowma maalin sug, yadcu uu yeedhayo, addaaci ka yeedhaya oo Israafiila oo suurka afuufaya, ilaa shayin shay buu ugu yeedhayaa xaggii, shaygaasoo nukurin, mid aan la aqoon ah oo la inkiro, dadku garan waayo, aan weligood hore loo arag, oo qiyaamihii ah howlihiisiiya. Khushacan ay khaashiciina xaalay yihiin kuwa ay khushuucsan tahay absaaruhum, ama khaashicatan absaaruhum, khushacan mid ay khushuucsan tahay weeye absaaruhum, aragyadoodu. Oo marka ismiga faacil marka uu ka dambeeyo jamac, nakira iyo tadkiir iyo ta'niif iyo jamac iyo ifraad, wuxuba way ku bannaan yihiin xagga luqada. Marka khushacan mid ay khushuucsan tahay oo dullaysan tahay weeye absaaruhum, aragyadoodu. Yakhrujuuna, way soo baxayaan, min alajdaafi, qubuuraha xaggooday ka soo baxayaan, kaannahum, waxaadma moodaa, jaraadun, ayax, ayaxaasoo muntashirun, faafay, ayaxa yaacaya faafay, meel walba geed walba ku degaya, saasoo kale aad moodaa dadka farabadnaantooda iyo meel walba mid baa ordaya. Marka kaas xaggay u socdaan marka? Muhticiina ay musriciina, kuwa degdegaya weeye. Xaggay u degdegayaan? Ila daaci, ka yeedhaya xaggiisa, ka yeedhaya xaggiisa, oo malaggaa suurka afuufaya baa ugu yeedhaya maxsharkii iyo qiyaamihii iyo meeshii lagu xisaabin lahaa. Kadibna halkaasay ku yaacayaanoo meel bay ku horan yihiin, xaggaasay ku horan yihiin. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, alkaafiruuna, kuwa gaalada ah waxay odhanayaan, haadaakani yowmun, maalin weeye, casirun, adag, maalin adag weeye maanta, maalin sacb ah. Sida Alle subxana wa tacala suurad kale ku sheegay maalinkaa qiyaame inuu maalin adag yahay. Fadalika yowmaidin.
Yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Gaalada kuma fududa. Halka waxaad ka garanaysaa mu'miniinta waa ku fudud yahay oo culays iyo dhib ma saarna. Aman ya'tii, afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin fakadabuu cabdana. Halkan Alle marka wuxuu bilaabay qowmamkii la halaagay ee ambiyada beeniyey. Kadabat way beenisay, qablahum kuwan hortood, qowmu Nuuxin, Nuux hortood, Nuux qoladiisii. Fakadabuu waxay beeniyeen, cabdanaa addoonka iyagii bay beeniyeen. Marka Alla wuu isu nisbeeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, waa ammaan, addoonka iyagii bay beeniyeen. Dhinaca kalena iyagaa dembiga lagu moosayaa laleeyahay, addoonkii aanu annagu lahayn ee addoonka yaga ahaa ee aan u soo dirnay bay beeniyeen. Maxaad u malaynaysaa marka annaga dembiga naga garan intuu leegyahay marday addoonkayagii beeniyeen? Marka hawshu waa culus tahay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, beenin keliya kuma joogine, hadday beenin keliya ku joogaan hawshu inta waaba kasii yaraan lahaydee. Wa qaaluu waxay yidhahdeen majnuunu, nin waalan wey oo hadalkiisa iyo wuxuu ku hadlayo waali bay ku nisbeeyeen, halkii uu xikmadda iyo deganaanshaha iyo caqliga uu u saaxiib ahaa. Marka xaqaa'iqdii bay bedeleenoo isagoo dadka ugu caqli badan bay majnuun ku sheegeen. Weliba intaa way sii dhaafeenoo wasdujira, waaba la canaantayoo waa la guulguulay nebiga, oo waxay yidhahdeen lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Haddaad waxaan joojin weydo dhagax baan kugu dilayna. Halkaasay gaadhsiiyeen, intaasay isugu dareen nebigii. Fadacaa wuxuu baryey, rabbahu rabbigii buu baryey. Wuxuu yidhi annii anigu maqluubun mid laga adkaaday baan ahay, fantasir, Ilaahu ii hiili, ii hiili. Saas Ilaahay u qayshadayoo Rabbi subxana wa tacaala ayuu baryey. Oo dee waa layga adkaaday macnaheed waxa weeye wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa rumaysayoo aan difaac iyo dagaal iyo waxba geli karin. Markaasuu leeya Ilaahay oo layga adkaaye, Ilaahu ii hiili. Waxaan kaloo soo marnay fadacaa rabbahu ana haaulaa'i qowmun mujrimuun, qoladan waa mujrimiin buu yidhi Ilaahayow. Marka nabigu waa kii qayliyey, Ilaahay baryey, Alle waa kan marka waa u soo hiiliyey. Fafataxnaa waa furnay, abwaaba asamaa'i albaabadii cirka, bimaa'in biyo ayaanu la furnay, biyahaasoo munhamirin ay kaiirin, biyo fara badan ah. Marka halka biyahani biyo daruurta ka imanaya, dee roobku daruurtu ka soo di'i jiray, biyo daruurta ka soo da'aya maahee, albaabada cirku toos uga imanaya, daruurtiisa maalintaa maba ahaba. Wafajarnaa waa burqinnay, alarda dhulka, cuyuunan ilo biyo ah, xitaa meelihii aan biyuhuba ka iman jirin, tanuurkii iyo foornooyinkii iyo meelihii dabka ba xitaa biyo soo daayey. Faltaqaa way kulmeen, almaa'u biyihii, calaa amrin amar, amarkaasoo qad qudira hore loo jaangooyey oo Alle subxana wa tacala u qadaray. Biyihii cirka iyo biyihii dhulku qadar bay isla gaadheen Alle u jaangooyey subxaana wa tacaala, oo khalqigii meeshaa joogay intii doonta raacday mooyaane ay ku hafteen. Waxamalnaa waa xambaarnay, hu Nebi Nuux, calaa daati alwaaxin mid looxyo u saaxiiba, looxyadaas looxyo iyo wadusuuri masaabiir, mid alwaaxyo balballaadhan iyo masaabiir laysugu dhedhejiyey u saaxiiba, waa doone, taasaanu ku badbaadin oo ku qaadnay. Tajrii way soconaysaa, biacyuninaa indhahayaga iyo aragtidayada bay ku soconaysaa. Marka aragtideeday ku soconaysaa, xifdiga aanu xifdinayno iyo ilaalintaanu ilaalinayno iyo ricaayada iyo daryeelkaan u hayno ayay ku soconaysaa wey. Jazaa'an abaalmarin bay u tahay arrintaasi, liajli jazaa limankii kaana ahaaday kufira mid lagu gaaloobay oo aya ah Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuuxii lagu kufriyey ee lagu gaaloobay baanu abaalmarin uga dhignay arrintaas, in qoladii ku kufriday la halaago, isagiina la badbaadiyo. Marka jazaa'an abaalmarin weeye, liman mid bay abaalmarin u tahay kufira lagu kufriyey oo Nebi Nuuxa calayhi salaatu wasalaam, saasaa lagu abaalmariyey, lagu hawaabiyey. Walaqad xaqiiqeen taraknaa waa ka tagnay, haa dhacdadaas halaagga ah, aayatan aayad baanu uga tagnay. Fahal min mudakir, cid ku waansanaysaa ma jirtaa qowm Nuux halaagooda? Ama damiirka haddaan u celinno doonta, walaqad xaqiiqe taraknaa waa ka tagnay, haa doontaas, aayatan aayad baanu uga tagnayoo dee hadda doonyaha la raacayo badda lagu gaadiidsanayo, marka doon la arkaba waxay calaamad u tahay aayad tii Nebi Nuux lagu badbaadiyey calayhi salaam. Fahal min mudakir, cid ku waansamaysaa ma jiraan? Alla subxana wa tacala waa ka Qur-aanka inoogu sheegay innaa lamaa taqa almaa'u xamalnaakum fi ljaariya linajcalaha lakum tadkira, waa xasuus bay idiin tahay, wataciyaha udun waaciya. Fakayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkayga waa nuduri iyo digniintaydii. Cadaabkayga sidee buu noqday digniintii laga feejignaan waayey Ee laga digtoonaan waayena see noqotay? Ay kaana shadiidan, wallahi mid daran bay ahayd. Walaqad xaqiiqa yasarnaa, waa fudaydinay, alqur'aana qur'aanka lidikri, waana qaadashaanu u fudaydinay, oo lafdigiisu waa fudud yahay oo waa la xifdiyi karaa, macnihiisu waa fudud yahay oo waa la qaban karaa, tafsiirkiisu waa fudud yahay oo waa la sharixi karaa. Fahal min mudakir, cid ku waansamaysaa ma jirtaa? Qur-aanka waxa loo fudaydiyey waa saas. Cabdillahi bn Cabaas wuxuu yihi: lowlaa ana Allaha yasarahu calaa lisaani alaadamiyiin, carabka binu aadamka haddaan Alle ku fudaydin qur-aanka, ma istataaca axadu min alkhalqi an yatakalama bikalaami illahi caza wajal, qof khalqiga ka midahi Ilaahay hadalkiisa kuma hadli kareen. Lakiin Ilahay hadalkiisa inaan ku hadli karno fudaydinta uu Alle subxana wa tacala inoo fudaydiyey wey. Ilmo yar baa qur-aankii o dhan xifdiyaya oo musaabaqa iyo tartan usoo fadhiisanaya oo wax walba garanaya, mutashaabihiisaa u kala guraya, waad la yaabaysaa, la cajabaysaa. Waa fudaydinta Alle fudaydiyey. Oo macnihiisa haddaad qofku ku tadabburo waa macno waadixa, oo tafsiirkiisa iyo alfaadiisu waa ereyo cadcad weeyaan. Qur-aanku waa macno weyn oo waadixa uu leeyahay. Waxaasoo dhani waxaa loo fudaydiyey in lagu waano qaato oo lagu waansamo wey. Cid ku waansamaysa ma jirtaa oo dhuuxaysa qur-aankaas? Kadabat Caadun fakayfa kaana cadaabii wa nudur. Weli qolyihii baa socda. Qowmu Nuux haddii la tilmaamay, halkanna reer Caad baa lagu xejiyey. Kadabat way beenisay, Caadun Caad baa beeniyey. Fakayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkayga aan ku cadaabay markay beeniyeen, wa nuduri iyo digniintaydii aan uga digay ee ay ka digtoonaan waayeen. Innaa anagu arsalnaa waa dirnay, calayhim dushooda, riixan dabayl baan dirnay, dabayshaasoo sarsaran, mid dhabanaysa ah ama mid qabow ah ama mid sawdaynayso codle ah, fii yowmi naxsin, maalin baas, mustamirin, maalinkaas oo gudbay wey, ama mustamirin mid shadiida oo daran ah. Maalintaasina waa maalintii la halaagay oo maalin nuxuusa oo aad iyo aad waxa weeye ku adag iyaga oo ku daran ayuu ahaa. Mustamir waxaa ku soconayey maalintaas naxsigiisa iyo damaarkiisa ilaa goorma? Ilaa qiyaami saaca. Sababto maalintu maalin nuxuusa waxay u tahay cadaabkii la cadaabay adduunka iyo kii aakhira isla falgalay, oo say adduunka ugu cadaaban yihiin ee loogu cadaabay waa dhidhimanayaanoo kii aakhira hore uga bilaabanaya. Marka maalinkaas waa maalin nafisba ka dambayn wey, maalin xun u ah. Tanzicu nnaasa, dadka ayay fujinaysaa dabayshaas, oo qofkii isagoo dhulka iska maraya dhulkay ka qaadaysaa oo dallacaysaa. Tanzicu nnaasa, dadkay fujinaysaa oo dhulka ka fujinaysaa. Kaannahum waxaadba moodaa say u daateen oo u dhaceen acjaazu nakhlin, geetimireed jirridahood, munqacirin oo salka ka go'ay. Munqacir, geedka timirta dee waa geedo waaweyn. Marka geedtimireedku markuu dhaco salka ka go'o, sidaasoo kale u daadsan yahay, saasoo kale u daadsan yihiin. Oo dee qofku insaankahay madax buu lahaayo, dabayshu madaxii bay ka goysi, ka gurtay, kadibna isaga oo jirhkiisi iyo bilaa madaxa baa yaalla. Marka geedtimireed jiriddii oo dhacday kama duwana qaabkaas wey. Dadku marka Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa ka hor yimaadaan waxay noqonayaan wax aad u liita bay noqonayaan, sida geedtimireedkaasay u daadanayaan jiridihiis oo kale, saasay u qaabdaran yihiin. Kaannahum waxaad ma moodaa acjaazu nakhlin, geedtimireed jiridahood, munqacirin oo salka ka go'day oo dhacday. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkayga, wanuduri iyo digniintaydii laga digtoonaan waayey. Walaqad xaqiiqa yasarnaa waa fudaydinay, alqur'aana qur-aanka, lidikri in lagu waansamaan u fudaydinay. Fahal min mudakirin, cid ku waansamaysaa ma jirtaa? Marka mar walba lagu soo celcelinaya, ma la waansamaya oo masaalixdeen iyo danteenna lainoogu yeedhaya. Kadabat way beenisay Hamuudu, reer Hamuud, binuduri, digayaashii bay beeniyeen. Oo hadday Saalix, Nabi Saalix beeniyeen, waxay la mid tahay digayaashii oo dhan iyo rasuulladii o dhan inay beeniyeen. Faqaaluu waxay idhahdeen: abasharan, bashar, minaa annaga naga mida miyaa, waaxidan oo keliya, natabicuhu aanu raacayna? Innaa annagu idan goortaas la fii dalaalin, baadinimaanu ku sugannahay, wa sucurin, cadaab baanu ku sugannahay. Dad cadaaban oo de khasban oo kale baanu nahay, ama dad lumay oo baadiyoobay baanu nahay oo waxba kala garanay, ama baadi iyo kala waxba inaanan kala garanayn, ama inaanu cadaaban nahay oo ku khasban nahay. Marka maxay diideen? Bashar. Waxay kaloo diideen mina annagu naga mid yahay, oo in iyaga wax ka mida loo soo diro ma rabaan. Waaxidan waa keligii, annagu koox dhan baanu nahay, see markaa u qaadanayna, u raacayna? Hadalkaasina waa hadalladii ambiyada oo dhan ay lagu radiyey: bashar raaci mayno. Awlqiya, ma waxaa lagu soo riday, addikru, dikriga iyo waxsheegga iyo diinta, Calayhi dushiisa miyaa lagu soo riday waxyiga loo keenay min beynina dhexdeeda? Ma inta waxyi yimi buu isagoona dhex jooga dadka kaleo dhan intuu ka soo leexday uu isaga lagu soo riday waxyigu kusoo duldegay? Taasna way qariibsanayaan, way la yaabayaan. Ilahay baa naxariistiisa cidduu doono siiya. Bal iska daaya, huwa isagu kadaabun beenaale weeye, ashirun beentiisu ay daran tahay. Ama kadaabun beenaale weeye, ashirun ay batirun mid kibir badan ah. Been iyo kibir buu isku darsada. Nebigiina aflagaadadaas ayay ku dhufteen. Alle wuxuu uhi sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan berri, wakhtigu ma foge ee wax kastoo soo socdaa waa dhow yihiine, man keebaa alkadaabu ka beenaalaha ah, alashiru ee kibirka badani kee weeye, berri bay ogaan doonaan. Innaa mursilu naaqati, innaa annagu mursiluu cid diraysaanu nahay annaaqati hasha, hasha ay sheegteen oo nebiga ku xujeeyeen ayaan buurtan yari hal ha noo dhasho 10 bilood oo guduudan yaa warkoodaas. Alle wuxuu waa fulinaynaa. Innaa annagu mursiluu cid diraysaanu nahay annaaqati hasha fitnatan liajli fitna, imtixaan daraaddii, lahum iyaga aanu ku jirrabayno. Hasha waa lagu imtixaamaya. Fartaqibhum, sug nebiyow, u kaadii oo u koro balse yeelaan iyo xaaladooda. Wastabir, sabir, oo hadalxumadooda iyo aflagaadadoodana ku sabir, ama diinta iyo waxsheega ku sabir, sug bal siday ka yeelaan imtixaanka hasha. Wanabi'uhum, u waran, ana almaa'a biyuhu qismatun qayb weeye baynahum dhexdooda, oo maalinna hashaa cabbaysa, maalinna iyagaa cabbaya ceelka, ceelkii reer Tamuud. Kullu shirbin kal kastaaba muxtadarun mid lasoo xaadiraya wey. Kalka hashu cabbaysana caanay u imanayaanoo weel godan oo dhan baa caana loo oo hashu way caanaynaysaa, way imanayaan. Kalka kalena dee biyay u imanayaanoo iyagaa cabbaya. Marka kullu shirbin muxtadar, kal kasta iyo xil kastoo biyo wax la cabitaanana waa imanayaanoo maalin walba ceelka waa joogaan. Fanaadow, way dhawaaqeen. Imtixaankii iyo jirrabkii markuu dhacay, saaxibahum saaxiibkood bay u dhawaaqeen. Waa ninkii la odhan jiray Qadaar binu Saalif, wa ashqa alqowm id inbacata ashqaaha kii uu Alla ku tilmaamay. Fatacaataa, seeftii buu isa siiyey oo hashii xaggeedii wuu ula kacay. Facaqara, waa boqnogooyey oo hashii waa dilay. Imtixaanka waa ku dhaceen marka hashii Ilaahay ilaas ku taabanina waa kuwaa dilay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkayga iyo wa nuduri digniintaydii seebay ahaatay? Waa tii la cadaabay. Waa kan Alla sheegaya: innaa anagu arsalnaa waa dirnay, calayhim dushooda, sayxatan qaylo ayaanu dirnay, waaxidatan keliya. Xitaa ku celcelin uma baahno, hal mar baa malagu ku dhawaaqay. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimi sida burburka almuxtadiri, xeryaha iyo meelaha xooluhu daaqaan burburka la geeyo wey. Ama wuxuu noqday ka hashiimi sida burburka almuxtadiri la xeraysto. Qofku markuu cawska soo gurto, isaada xoolaha aad siisatid uu xero yar u dhigto oo meel uu ku ooto, saasoo kaleu noqday. Caws yaroo ama qalalayoo la xeraystay oo kaluu noqday, ama xoolo daaqeen burburay oo cagtu burburisay oo kale ayuu noqday. Marka hashiimkuna waa wax kastoo qoyanaa oo qalala oo markaa burbur noqda wey. Muxtadirna ama waa meeshii xooluhu daaqayeen ee xerada u ahayd ama sabada u ahayd, ama waa xerayntii uu xeraystay ee uu cawskaa ama geedaha soo gurtay. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankii waa u fudaydinay, lidikri in lagu waana qaato. Fahal min mudakir, cid ku waana qaadanaysaa ma jirtaa? Wakaas idiin warramaya oo dee idiin sheegaya xoogihii iyo sida xaaladdu ay ahayd. Kadabat qowmu Luutin, kadabat way beenisay qowmu Luutin, Luut qoladiisiina, binuduri digayaashii way beeniyeen, rasuul oo dhan way beeniyeen. Innaa anagu arsalnaa waa dirnay, calayhim dushooda, xaasiban qururux baanu dirnay. Xaasib waxaa la yhahdaa dhagxanta yaryar ee aan gacanta buuxinayn baa la yhahdaa xaasib. Marka dhagxan yaryar baanu u dirnay, dabayl dhagxan wadata. Ilaa aala Luutin, reer Luut mooyaane, Luut qoladii aalkiisii, Luut iyo gabdhihiisii iyo intii Alla badbaadiyey. Najaynaahum waa badbaadinay, bisaxarin xilli suxuuraan badbaadinay, xilliga suxuurta ee waaga hortiisa ah xilligaas baan badbaadinay buu leeyahay Alla subxana wa tacala. Ku xilligaa baxay habartii uun cajuusadii baa hadhay oo iyada min alghaabiriin bay ka mid noqotay. Marka aala Luut intaa mooyaane wixii kaloo dhan waa halaagnay. Nicmatan nicmo weeye, min cindina agteeda ka ahaatay. Nebi Luut in la badbaadiyey iyo aalkiisii waa nicmo aanu galnay oo ku galladaysanay Nebi Luut calayhi salaam iyo aalkiisa. Kadaalika sidaas aanu Nebi Luut u badbaadinay ee nimcadaa u siinay iyo aalkiisa ayaanu najzii u abaalmarinaa man shakara, cidda shukrida oo dadka wan wanaagsan saalixiinta ee Rabbi u shukrida u mahadnaqda, Gaalada lalama cadaabo ee waa laga badbaadiyaa. Rabbi subxana wa tacaala badbaaduu siinaya wey. Maxaa markaa keenay in sidaa loo cadaabo, dhagaxaas lala dhaco? Maxaa keenay? Walaqad xaqiiqee andarahum wuu uga digey Nebi Luut badshatanaa, qabashadayada waa uga digey. Fatamaarow way shakiyeen, binnuduri digniintii bay ka shakiyeen, ama digayaashii way ka shakiyeen. Wixii loogu digeeyey digniintii nebiga may qaadan. Walaqad xaqiiqee raawaduuhu, raawaduu way ka dooneen, hu Nebi Luut, can dayfihi xagga martidiisa. Oo dee martida qofka u socda ee damcay inuu dabada ka maro ama xumaan iyo ku sameeyo liwaad, dee nebigiibuu waxyeelo iyo xumaan u geystay. Nebigay xumeeyeen, sababtoo ah waxay wax ka dooneen oo ay damceen inay xumaan ku sameeyaan can dayfihi martidiisii. Walaqad raawaduuhu waxay ka dooneen oo ku xumeeyeen can dayfihi martidiisii, martidiisii bay xumaan ka dalbeen oo ka dooneen. Fatamasnaa waa tirnay acyunahum indhahoodii, oo wejiga iyo indhaha la simayoo xitaa godkii indhaha ayaa la qariyey, wejigii o dhan baa malaasmay. Faduuquu dhadhamiya cadaabii cadaabkayga wa nuduri iyo digniintayda sababteedii dhadhamiya. Marka saasa mufasiriinta qaar ku fasir. Qaar waxay leeyihiin maya, indhahaa la tirayoo malaa'igtii bay arki waayeen, kadibna malaa'ig meeye inay soo galeen waa arkayna, goormay baxeen, markaasay iska noqdeen. Laakiin mufasiriinta badankood waxay leeyihiin malakul Jibriil baa baalka ku dhuftayoo kadibna waaba indhabeeleen oo indhahuba waa malaasmeen. Walaqad xaqiiqe sabaxahum waxaa ku waabariistay bukratan arooryadii hore cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun mid ku dul sugnaaday ah oo saa ugu soconaya ilaa qiyaami saaca. Faduuquu dhadhamiya cadaabii cadaabkayga wa nudurii iyo digniintayda dhadhamiya buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Walaqad xaqiiqa yasarnaa waa fudaydinay alqur'aana qur'aanka lidikri in lagu waana qaataan u fudaydinay. Fahal min mudakirin cid ku waana qaadanaysaa ma jirta? Walaqad jaaa aala fircawna nudur. Halkana Alle wuxuu tilmaamay Fircoon iyo aalkiisii. Walaqad xaqiiqee jaaa waxaa u yimi aala fircawna Fircoon aalkiisii annuduru digayaashii baa u yimi oo digniinihii uu Nebi Muuse waday calayhi salaam. Kadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayaga kullihaa dhammaanteed. Sagaalkii aayadood ee Nebi Muuse la yimi sagaalkii waa beeniyeen. Fa akhadnaahum waa qabannay akhda casiizin qabasho mid adag muqtadirin oo awood leh oo Rabbiga subxaana wa tacaala baan sidiisii u qabannayoo bad baanu ku hafnay. Akufaarukum magaaladiinnan khayrun ayaa ka khayr badan min ulaa'ikum kuwiinaas, idinkaa ka fiican oo laydin daynaya? Am mise lakum waxaad leedihiin baraa'atun beri noqosho inaan laydin cadaabayn fi zuburi oo kutubtii hore idinku qoran oo Nebi Muuse iyo Towraad iyo Injiil iyo baa la yidhi qoladaa lama cadaabi doono, saasaa idin qoran. Labada midna ma jiro oo kuwaa hore kama khayr badnidine, bal idinkaaba ka shar badanoo ashrafu rusul baad beeniseen. Xagga kalena dee baraa'a kutubtii hore idinkuma qorna oo ma haysataan. Am yaquuluuna mise waxay odhanayaan naxnu annagu jamiicun jamiic baanu nahay, dad taladoodu urursan tahay oo quwadooda iyo awooddoodu urursan tahay, muntasirun oo hiishanaya oo wax iska celinaya oo Ilahay cadaabkiisa waa iska celin karnaa, masaasay leeyihiin. Sayuhzamu waa la jebin doonaa aljamcu jamaca waa la jebin doonaa, wayuwalluuna way jeedin doonaan addubura dabada. Oo Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi jamacaas maan fahminba waxa looga jeedo ilaa aan maalintii Beder arkay rasuulka oo diricbireedkiisii ku boodaya oo la sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur, jamaca waa la jebin doonaa, dabaday jeedin doonaa, waa kuwii jabay Beder. Bal iska daaya, assaacatu saacadda ayaa mawciduhum meesha ay ku kulmayaan ah, ballankooda ah, oo dee inay jabaan iyo waxaani iska sahalo, saacaddaa ka dambaysa. Wasaacatu saacadda ayaa adhaa ka dhib badan wa amaru ka qadhaadh oo ka adag. Marka daahiyada masiibo waxaa ka masiibo badan oo amaru ka qadhaadh qiyaamaha. Jabkan Beder kaga dhacay waxa qiyaamo kaga dhici doona baa ka masiibo kulul oo ka sii qadhaadh oo ka sii daran wey. Ina almujrimiina kuwa dembiilayaasha ah fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin wa sucurin cadaab bay ku sugan yihiin. Baadinimay ku sugan yihiin de waa kuwan xaqii ka lumay. Sucurna waa shakiga iyo idraabu alaaraa, waxay ku cadaaban yihiin ra'yiga iyo talada iyo waxaasoo dhan baa ka wareersan oo khalal baa kaga jira. Marka waa idiraab iyo khalkhal bay ku jiraanoo ay ku cadaaban yihiin. Yowma maalin yusxabuuna la jiidayo fi naari naarta calaa wujuuhihim wejiyadooda, wejiga meesha ugu sharafta badnayd naar loogu jiidayo. Duuquu dhadhamiya ayaa la odhanayaa massa saqara, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiya.
Saqaraa idin taabanaysa oo idin gubaysa, dhadhamiyaa la odhanaya. Innaa annaga Allah kulla shayin wax kasta khalaqnaahu waxaanu ku abuurnay biqadarin qadar, oo adduunka wax ka dhacayoo dhan qadar bay ku soconayaan, Ilahay baa qadaray. Xagga fulintana mashii'adiisa iyo doonistiisa ku dhacayaanoo wamaa amrunaa amarkayagu ma aha koonka waxa ka dhacaya ee aanu doonayno iyo qiyaamahaba ilaa waaxidatun mid keliya mooyaane, ku celcelin uma baahna. Ka lamxi lbasar, bidhiqda aragga oo kale wey, ilbidhiqsi biliqda aragga saasoo kale weeyaanoo kun fayakuun, kun baa la odhanaya, kadibna sidaa alla doonayay noqonaysa. Walaqad xaqiiqee ahlaknaa waa halaagnay ashyaacakum kuwii idinkoo kale ahaa, ay amhaalakum, ee sidaad nebiyada u beeniseen u beeniyey, nebigaas aad u beeniseen iyaguna nebiyada u beeniyey. Fahal min mudakir, cid kuwaana qaadanaysaa ma jirtaa oo iska ilaalinaysa wixii ku dhacay kuwii horoo kale inay ku dhacaan? Wa kullu shayin wax kasta facaluuhu oo kuwaa hore ay sameeyeen ee ashyaacda ahi fi zuburi loox maxfuudkay ku qornaayeen, marka horeba waa sii qornaayeen waxa dhacayoo dhan. Wa kullu sagiirin wax kasta oo yar wa kabiirin weyn mustatarun mid sadaraysan weyn. Wax kasta ha yaraato ha weynaato, waxa koonka ka dhacayoo dhani loox maxfuud bay sadaradiisa ku qoran yihiin. Ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala ee taqwada laasimay fii jannaatin jannooyin dhexdeed bay ahaadeen, wa naharin webiyo dhexdood, malabkii iyo caanihii iyo biyihii iyo khamrigii iyo webiyadii ayay ku dhex jiraan. Fii maqcadi sidqin meel la fadhiisto iyo majlis sidqin wanaag ah, meel wanaagsan oo la fadhiisto, cinda maliikin oo alle boqora agtiisa muqtadirin oo awood badan, alle boqorahoo awood badan agtiisa majlis ah oo fiican ayay joogaan. Marka halkaa macnaheed waxa weeyaan, maxaad u malaynaysaa marka inuu ku karaamaynayo Allaha meliga ah, maliiga ah, boqorka ah ee muqtadirka ah ee awoodahoo dhan iska leh, meesha majliska sidqiga ah ee wanaagsanee lala fadhiyo maxaad u malaynaysaa inuu ku karaamaynayo ku sharfayo? Cidna ha ka waraysanin wey. Wax kasta oo karaamo leh, wax kastaoo sharaf leh, cidda majliskaa soo gasha Ilahay baa ku sharfaya subxaana wa tacaala. Marka fii maqcadi sidqin, majlis iyo goob la fadhiisto oo wanaagsan, cinda maliikin oo alle boqora agtiisa ah, muqtadirin oo awood badan ayay ahaadeen. Marka Ilahayna subxana wa tacaala isaga ayaa sharfaya oo wanaajinaya oo karaamaynaya oo karaamo oo dhan u dhammaynaya weeye. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar.